Sanadka Islaamka waa sanadka imisaad tirada?
Waxaa weeye 1444-kii Hijri.
Hijriga. Waayahay, waxaa kale aad inoo sheegtaa walaalkayow, Allaha u naxariistay Maxamed Mooge taariikhdii la dilay amba uu dhintay inoo sheeg.
Taariikhdii Maxamed Mooge, taariikhda imika ma hayo.
Tu kale haddaan kuugu daro, ka waran? Waxaa jira laba qof oo haddii ay soomaan aan soonka laga aqbalin. Labadaa qof inoo sheeg.
Dee waa uun labadaa qofee, dee waa dad xanuunsanayo uun.
Dadka xanuunsanaya uun.
Ayuun baan dee u garanayaa laba qof oo haddii ay soomaan aan soonta laga aqbalay.
Haa, soonka lagama.
Waa dumarka qayb ka mid ah.
Dumarka qayb ka mid ah. Tolo walaalo, dumarka qaybta ka mid ah ee marka ay hadday soomaan aan laga aqbalin, bal inoo sheeg adigu.
Dee waa markay caadada leeyihiin ee Nabigu inoo sheegay sala Allahu alayhi wasalam.
Eeg, marka ay gabadhu ay dee ay ma aha, waayo marka waaba laga dhaafayba soonka ma aha markaa, laakiin waa laba qof, amba rag ha ahaadaan amba dumar ha ahaadaan, hadday soomaan aan laga aqbalayn.
Labadaa ma haye marka.
Waayahay, waxaad inoo sheegtaa af Soomaaligu hadda waa af Soomaaliga oo khaliya soo af Soomaali, af Soomaaligu waa imise xaraf?
Af Soomaaligu
Ma dhigatay?
Waan dhigtay.
Marka af Soomaaligu waa imise xaraf?
Dee waa dhowr iyo toban xaraf.
Waa dhowr iyo toban xaraf. Imise bal inoo sheeg tiradooda.
Ma haddii aan tiriyo?
Haa, guud ahaan ha tirin, guud ahaan.
Ma haddii aan baata ka qaado?
Maya, baataa ma aha. Eeg, afka Soomaaligu, af Soomaali maxaan ku dhihi imika?
Af Soomaali.
Marka waa imise xaraf af Soomaali?
Dhowr iyo toban xaraf baan ka aaminsanahay.
Waaya, bal inoo sheeg.
Dhowr iyo tobanka xaraf.
A iyo F iyo
Iyo dee kha iyo da iyo waxyaabo saasan weeyaan. Meenu imika meenu subci.
Aynu isfahano. Eeg, mid waa baataaja'da, midna waxa weeyaan af Soomaali. Af Soomaali, af Soomaali ku hadal imika.
Waniga ku hadlayaba.
Markaad ku hadashay af Soomaali ku hadal, intaasi waa imise xaraf?
Wallahi way igu adagtay su-aashaas.
Walaal, aad baad mahadsantahay. Waxaad inoo sheegtaa Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam gurigii uu ku barbaaray.
Wallaahi ma garanayo taa, inayd ii bedeshay.
Tuulada walaal waan kuu bedelayaa. Tuulada Xamaas xagay ka tirsan tahay?
Waxay ka tirsan tahay Berbera, gobolka Togdheer, gobolka Saaxil.
Waayahay. Maxamed Mooge, Maxamed Mooge goortii uu geeriyooday amba la dilay goormay ahayd walaal?
Waxay ahayd 1984-kii baan malaynaya.
Waayahay, waxaad inoo sheegtaa Switzerland caasimadiisa inoo sheeg walaal.
Switzerland caasimadeeda, Switzerland waxaan u malaynayaa Switzerland iyadaaba caasimadaba.
Marka caasimadeeda dee dalka Switzerland caasimad bay leedahay, caasimadda inoo sheeg walaalo.
Caasimaddaas fiican ma garanayo.
Waayo walaal. 2014-kii wadankii lagu qabtay koobka adduunka wadankii buu ahaa?
Wadankii 2014-kii lagu qabtay Germany buu ahaa waan malaynayaa.
Walaal, aad baad mahadsantahay, shukran. Qofka toddobada ardi dhulka lala gooyo waa qofkii, waa qofka maxay sameeya?
Qof dhulka la jarayo, wallaahi su-aasha garan maayo.
Waayahay, qofka marka labada qof ee hadday soomaan aan soonkooda la aqbalin waa labada qof ee noociya?
Qof aan isla aan ee caloobay 3 cisho aan isla hadlin.
Aan isla hadal.
Haa.
Ayaan soonkooda laga Waayahay, aad baad walaal mahadsantahay, shukran.
Haa.
Maxamed Mooge Liibaan goortuu geeriyooday goormay ahayd walaal?
Waxay ahayd 1987-dii meelaha, toddobadii, haa.
Waayahay, gurigii uu Nabiyullaahi Muuse uu ku barbaaray gurigee buu ahaa?
Gurigu ku barbaaray kii Fircoon.
Aad baad walaal mahadsantahay, shukran. Heesta tidhaahda haddaad ruux isbarateen waxaa qaada Saynab Cige, yaa sameeyey walaal heesta?
Heestaa waxaan filayaa inuu sameeyey Abwaan Xasan Geni. Haa, saan filayo.
Labada qof ee hadday soomaan aan soonkooda la aqbalin talow waa labaday walaal?
Labada qof ee haddii ay isqabaan
Hadday soomaan aan soonkooda la
hadday soomaan aan soonkooda la aqbalin, dee waxaan filaya waa qofka diinta caaya ee oo dee isagu dee khaarijun cala almilla ahoo diintiiba ka baxay, iyo kaasi waa kow horta oo dee waabu gaaloobayba. Ka labaad waxaan filayaa inuu yahay ee aan soonka laga aqbalin haddii uu soomo Qofka dee isaguna laqwiga sameeya uune dee waxa weeye soonka sifihiisii ile soonku sifuu leeyahay ee ka baxa.
Afka Soomaaligu amba imika af Soomaali baan ku idhi, af Soomaaligu waa imise xaraf marka baataajada laga reebo? Imika af Soomaali, af Soomaaligu waa imise xaraf, walaalo?
Waxa weeye af Soomaaligu 28 xaraf intaan ogahay.
Eeg, baataajada marka laga reebo, imika af iyo Soomaali sool ereya ma aha, laba erey soo ma kala ah? Haa, imise xaraf bay isku noqonayaan intaa?
Waxay isku noqonayaan af Soomaali af horta dee waa labo, halkaasaa baynu ka aragnaa. Soomaali waa lix ama toddoba, toddoba ha, labadaa hore mooye toddoba dambe. Soomaali sa laba oo ma laba a la i waa sideed maya, xagga dambena waa sideed.
Afka eeg, dhegayso, afka maxaan imika imisaan idhi? Afka Soomaaligu.
Haye, marka afka markaad tidhaa waa afar xaraf halkaasi, laakiin af keliya haddaad tidhaa waa laba af. Marka af waa laba halkaasi, xisaabta waad ii haysaa soo maaha? Soomaalina waa sideed.
Waay, aad baad mahadsantahay walaal, aad baad mahadsantahay, shukran baa kule. Sheegtaa labada qof ee hadday soomaan soonkooda aan la aqbalin waa labadee?
Aan la aqbalin horta mid waa dumarku markay haayiin ya, taasi waa kow, iyo qof xanuunsanaya dee.
Eeg, dumarka dee waaba loo baneeyeyoo dee soonka maxay ahayday maba soomaan markay haa ay yihiin, maba soomaan, laakiin waxaa jira laba qof oo hadday soomaan aan soonkooda la aqbalin.
Laba qof hadday soomaan soonkooda aan la aqbalin, labada qof dee mid ma mid xanuunsanaya saasaan malanaya inuu mid mid xanuunsanaya.
Waan kuu bedelayaa taa insha Allahu tacaala. Tuulada Xamaas gobolkii ayay ka tirsan tahay?
Tuulada Xamaasku ma garanayo.
Aad baad mahadsan, shukran. Qofka toddobada ardi lala jarayo ee dhulka hoos loola jarayo waa qofka noociye?
Waxaa weeye waa munaafaqa, qofka warka u kala qaada dadka ee munaafaqa ah wey.
Waayahay. Maxamed Mooge, Allaha u naxariistee, goortii la dilay goormay ahayd, walaal?
Ma garanaye, adigu dee waxaan baa ahayd faqashtiiyuun ayaan u maqlay, laakiin taariikhda ma hayo.
Nabiyullaahi Muuse gurigii uu ku geeriyooday, gurigii uu ku barbaaray, cafwan, gurigee buu ahaa, walaal?
Nabi Muuse gurigu ku geeriyooday, gurigu ku barbaaray.
May, gurigii uu ku barbaaray uun, cafwan.
Gurigu ku barbaaray Nabi Muuse soo maaha? Gurigii Fircoon buu ku barbaaray.
Aad baad umahadsantahay walaal, gurigii Fircoon buu ku barbaaray. Hadday ruux isbarataan, haddaad ruux isbarataan heesta tidhaahda Allaha way nooshahaye, fanaanadeennii Saynab Cige ay qaado, yaa sameeyey, abwaankee?
Walaal ma garanayo, Ilahay baa jecele.
Waayahay, laba qof oo waxaa jira walaalkayow hadday soomaan aan soonka laga aqbalin, walaal, labadaa qof waa laba.
Dhaqanka iga diida xagga dhaqanka.
Walaal, dhaqanka. Waayahay, halka geela badha waa halkee?
Lafta geela badha.
Lafta geela badha.
Lafta geela badha. Lafta geela badha. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Lafta geela badha. Lafta geela waa duudka dee.
Duudka ma.
Haa. Lafta geela badha.
Halka geela badha dee.
Dee waa xundhurta. Ya.
Maxaad adigu u malaynaysaa?
Waa xundhurta dee, lafta geela badha. Xundhurtaan ku daysanaya, waan ku caloodagay weliba.
Saaxiibkaada kuu sheegay, adigu maskaxdaada ka keen, saaxiib.
Waa xundhurta, taasaan ku caloodagay.
Tuulada Xamaas xaggay ku taallaa?
Ya Xamaas, Xamaasna ma garan karo walaal.
Xamaasna ma gela karaysid. Waaye, aad baad walaal u mahadsantahay, shukran. Labada qof ee hadday soomaan soonkooda aan la aqbalin waa labadii qof, walaal?
Waxaa mid baan garanaya, gabadha xayd kale.
Gabadha xaydka.
Haa, salaadeeda lama aqbalo iyada.
Hadday tukato.
Haa.
Taas wata soonkiiba iska daysayba oo dee qur-aanka lagu sheego wadaadada ka sheekeeya. Aad baad walaal u mahadsantahay. Mid kalan kuugu dari doonaa. Tuulada Xamaas xaggay ka tirsan tahay, walaal?
Degmada Berbera iyo hoos timaada.
Gobolka Saaxil. Waayahay, aan kuu bedele walaalo, waxaad inoo sheegtaa 2014-kii wadankii lagu qabtay koobka adduunka waddankee buu ahaa?
Waxaan malaya inuu ahaa Faransiiska. Haa.
Aad baad mahadsantahay, shukran baan ku Walaalo, waxaad inoo sheegtaa lafta geela badha.
Ay, thanks.
Lafta geela badhaa waa xuduntaan malanaya walaal.
Waayahay, su-aal kale aan kuu bedelayaa insha Allahu tacaala. Waxaad inoo sheegtaa ayaa kale 2014-kii wadankii ku guuleystay koobka adduunka wadankee buu ahaa?
Waa xagga ciyaaraha iskuma fiicin laakiin.
Waayahay, taana waan kaa bedelayaa walaalo. Waxaa kaleed walaal inoo sheegtaa laba qof oo waxaa jira soonka aan laga aqbalin. Dadku inta badan marka ay rabadaantu soo gasho way soomaan. Labada qof een soonka laga aqbalin tolo waa labadee, walaal?
Wallahi waxaan u maleynayaa waa inaan su-aashaas ku dayo. Waa labada qof aan daahirkan baan malanaya untaan.
Waxaad inoo sheegtaa qofka toddobada ardi lala jaro amba dhulka hoos loola jaro waa qofka maxay sameeyey? Waa qof dulmi sameeyey, waa qofkee talo?
Waa qofka saanigaa weeyaan ee sinaysta isagoo gabadh leh.
Aad baad mahadsan tahay. Halka geela badha amba lafta geela badha halkay ku taallaa?
Waxay ku taallaa halkaa. Lugta.
Halkaasay ku taallaa.
Haa, nolosha weeyaan.
Sheeniga.
Haa.
Aad baad walaal mahadsantahay, shukran baan ku leeyahay. Labada qof ee hadday soomaan aan soonka laga aqbalin waa labadee?
Niyow, horta mar labada qof ee islaaya caloosha isku haya soon iyo salaad midna lagama aqbalo. Dee labadaasaan aniga ila tahay. Aniga labadaasay ila tahay.
Waayahay. Tuulada Xamaas walaal xagay ku taalaa?
Waxay ku taallaa gobolka Saaxil.
Gobolka Saaxil.
Haa.
Tu kalaan kuugu bedelayaa. Waxaa jira qof hadduu waxaa sameeyo oo dulmi waa wax dulmiya, hadduu dulmigaas sameeyo toddobada samo maalinta yoomalqiyaamaha ayaa hoos loola jaraya. Haddaba maalinta yoomalqiyaamaha.
Waa qofka cuna xoolo ama dad danyari leeyihiin ama agoona oo kale ayaan filayaa, sida aniga ila tahay.
Xooluhu ma xoolo noolba?
Dee maya, xoolo ama dee noocay doonaan ha ahaadaan, maal dee maal ama lacag ama xoolo nool dee ka cuna dee.
Aad baa walaal mahadsantahay, shukran baan ku leeyahay. Caasimadda dalka Switzerland magaceed?
Caasimadda dalka Switzerland, su-aashaada iyada bedela laga qaatay.
Halka lafta geela badha waa halkee, xagee ku taalla?
Waa Kuris.
Kuriska.
Haa.
Waayahay. Maxamed Mooge goortii la dilay amba uu geeriyooday goormay ahayd?
Goortii la dilay ama uu, wallahi taana walaal ma garanaya.
Su'aalahan sidaad u aragtaa walaalkayo?
Wallahi su'aalan aad bay u fiican yihiin, kolley waxyaaba fara badan oo laga faa'iidayaa kolley, laakiin qofkuna waxaanu garanahayn inuu dee ka cudur daarto way fiican tahay.
Labada qof ee hadday soomaan soonka laga aqbalin?
Waa beenaalaha iyo xaaraanta ninka cuna.
Waayahay. Afka Soomaaligu waa imise xaraf?
Wallaahi ma garanayo.
Waayahay. Hadda waa afka Soomaaligu. Waayahay. Labada qof ee hadday soomaan soonka laga aqbalin waa labadee?
Aan laga aqbalin. Waa ta koobaad waa qof sinaysto Ilaahay ka go'ay oo gaal ah. Ta labaadna waa gabadh uur leh. Oo de gabadha uur leh ma soomi karto, hooyadeedu waa foola. Haye, labadaa.
Oo gabadhu hadday uur leedahay, ma aayad baa ku soo degtay in la yidhaahdo ma soomi karto, waa xaaraan? Hee.
Mana jirto taasi oo dee horta xagga diinta kuma dheereeyo. Laakiin matalan gabadh uur leh iyadii baa la jaqayaaba dee.
Waaya, iyadii baa la jaqaya soo ilmihii caloosha ku jira. Waaya, waan kuu bedelayaa. Kaale kaale. 2014-kii wadankii ku lagu qabtay koobka adduunka wadankee buu ahaa?
Labadii kun iyo
14-kii.
Ma garanayo.
Waaya, aad baad mahadsantahay walaal. Tuulada Xamaas gobolkee ayay ka tirsan tahay walaal?
Xamaas waxay ka tirsan tahay Saaxil.
Waayahay. Allaha u naxariistee Maxamed Mooge Liibaan goormaa la dilay?
Maxamed Mooge Liibaan, wallahi haddaan isku dayo su-aashaa ma garanaya.
Waayahay. Hees waxaa jirta haddaad ruux isbarataan oo ay qaado Saynab Cigo, ma taqaanid ya? Haa, oo balafad ha uu kaa tago, yaa sameeyey abwaankii? Saynab Cigaa qaada, waad garanaysaa. Yaa sameeyey abwaankee?
Abwaanka heestaa sameeyey, abwaanka haddaan isku dayo ma garanayo.
Walaal, aad baad mahadsantahay, shukran. Afka Soomaaligu haddab af Soomaaligu waa imise xaraf? Eeg, marka baataajada laga hadlo laga reebo, iminka waxaan ku idhi afka Soomaaligu waa imise xaraf?
Ma Af Soomaali ma tiriyaa inta xarafi? Waa 7, 14. Dee Af Soomaali somaa shan wey.
Labada qof ee hadday soomaan soonka laga aqbalin walaal waa labadee?
Waa mariidka, qofka mariidka iyo qofka musaafirka. Dee qofka dhoofee musaafirka, labadaa lagama aqbalo. Mee yani xanuunka mise lagama aqbalaba?
Labada qof ee lagama aqbalinba.
Lagamaba aqbalinba. Waxa weeye qofka maxaa xaydka la horta inanta xaydka la soonkeyga lagama aqbalo hadda soonto inta samayso iyo ma garana.
Aad baad mahadsantahay walaal, shukran. Walaal, waxaad inoo sheegtaa 2014-kii wadankii Lagu qabtay koobka adduunka waddankeebu ahaa?
France. Haa.
Dalka Switzerland caasimadiisu waa tee?
Switzerland wallahi taa ma garanaya.
Xarfaha afka Soomaaligu imika waxaan ku idhi af waa afar, Soomaaligu waa imisa?
Waa imisa? 12.
Hadaad mahadsantahay walaal, shukran. Walaal, waxaad inoo sheegtaa cadka geela badha waa maxay? Joogura.
Waa lafdhabarta dee, dhabarka lafdhabarta dee, haa.
Maxamed Mooge Liibaan goormaa la dilay?
Horta taariikhdaa garamaayo iyo bedel.
Waayahay, waxaa kaleed walaal inoo sheegtaa Nabiyulaahi Muuse calayhi salaam wadankii uu ku barbaaray, gurigii uu ku barbaaray.
Horta wax walba isku day bay leeyihin. Wallaahi, allahuma salli calaa Maxamed, wuxuu ku barbaaray, wallaahi wuxuu ku barbaaray Fircoon gurigiis, Fircoon gurigiis, Fircoon gurigiis.
Cadka geela badha waa halkee? Cadka geela badha.
Kuruska, haa.
Waayahay, caasimadda dadka Switzerland magaceed?
Halkaa ma garan kara caasimadda.
Waayahay, tuulada Xamaas gobolkee ka tirsanta?
Ma sixi karo dalalka dadkeena ka baxsan.
Ma tuulada Xamaas baa dal maaha, waa Somaliland. Tuulada Xamaas ayay ku taalla.
Ma garan karo halkaa haye.
Cadka geela badha waa cadkee?
Cadka geela badha, allahuma salli calaa Maxamed, waa kuruska.
Waa kuriska. Aad walaal mahadsantaa, shukran. Waxaa jira laba qof oo hadday soomaan aan soonka laga aqbalin. Labadaa qof walaal inoo sheeg.
Laba aan soonka laga aqbalin dibna waa labada rabaanta isku taga, labada rabaanta isku taga wey malaa.
Labada rabadaanta isu taga.
Haa.
Ayaan soonka laga aqbalin.
De waayo, haa ya.
Aad baad walaal mahadsan tahay. Ilaa iyo haatan wallaahi su-aasha cid ka jawaabta. Waad mahadsan tahay walaal, aad baad mahadsan tahay. Waxaa jirta qof toddobada ardi lala jarayo maalinta yowmal qiyaame hadduu wax xaaraan amba dulmiya sameeyo. Talo walaal, waxaa xaaraanta ah uu sameeyo waa maxay?
Waxaa weeyaan horta qofka dhulka lala jaray waxaa filaya inuu Fircoon yahay.
Fircoon?
Haa.
Fircoon maaha, waa qof bini aadamkeena ka mid ah oo hadduu dulmi sameeyo dulmiga lala jarayo.
Dulmi hadduu sameeyo dulmigaa lala jarayo. Allah mustacaan. Waxaa weeyaan
Muxuu Soomaalida ku badan yahay?
Waxaa weeyaan ribada qofka cuna.
Waayahay. Labada qof ee hadday soomaan aan soonka laga aqbalin waa labadee walaal?
Waxaa labada qof ee soonka aan laga aqbalin waxa weeyaan horta waxaa jira laba qof aan camal sidoodaba laga aqbalinba. Labada qof unba soo gelaya labadaan soonka laga aqbalin. Labadaas waxay noqonayaan laba qof waxaan ku idhahdaaye labada qof isdila 3 habeen wax 3 maalin wax ka badan caloosha isku haya. Sida labadaas ayaan waxba laga aqbalin iyaga camalkooda.
Waa soonka oo keliya soonka lagama aqbalo labadaa qof. Haddii ay soomaan, hadday soomaan soonka lagama aqbalo labadaa qof.
Labada qof ma ku adkaysanaya in
Waayo walaal, aad baad mahadsan, shukran. Labada qof hadday soomaan soonkaan laga aqbalin waa labadee?
Waa labada qof ee caloosha wax iskugu haya.
Waayahay, Maxamed Mooge Liibaan goormaa la dilay?
Ma garanaya.
Waayahay, tuulada Xamaas waxay ka tirsan tahay gobolkee?
Berbera.
Aad baad mahadsan tahay, taa waad garatay Xamaas, labadii kalead garan weyday. Labada qof ee hadday soomaan soonkooda aan la aqbalin?
Labada qof oo la sinaystay.
Sinaysta.
Haa.
Sheekhow, ku noqo.
Ya.
Isku noqo sheekhow.
Waa labada qof ee sinaysan ku adkaysta.
Qofka su-aal kaloo diinayo xabad kalean kugu daraya. Qofka maalinta yoomal qiyaame toddobada ardi hoos loola jarayo waa qofkii?
Qofka durbaanka tuma.
Durbaanka tuma.
Haa.
Haddaad walaal mahadsantaa, shukran. Walaal, waxaad inoo sheegtaa 2014-kii, 2014-kii halkee lagu qabtay koobka adduunka?
2014-kii waxaan u malaynayaa in lagu qabtaan u malaynaya Brazil saylata.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Dalka Brazil ayaa lagu qabtay 2014-kii. Daawadayaal, dalka Brazil ayaa lagu qabtay. Mahadsanid walaal, shukran baan ku leeyahay. Tu kalaan kuugu daraya: labada qof ee haddii ay soomaan aan soonkooda la aqbalin waa labadee walaal?
Marka ficil ay sameeyeen baa soontooda lagaga aqbalay. Kolley waxaan rajaynayaa inay tahay baan rajaynayaa dadka ribada cuna.
Aad baad mahadsan tahay, shukran. Caasimadda dalka Switzerland magaceed?
Ma garanayo wallahi taa. Ha, ma garanayo.
Waayahay, Maxamed Mooge Liibaan goormaa la dilay?
Maxamed Mooge Liibaan wallaahi ma sheegi karo.
Aad baad mahadsantahay walaal, shukran. Daawadayaal, labada qof ee hadday soomaan soonka aan laga aqbalin waa qofka taariku salaadka ah, soonka lagama aqbalo daawadayaal.
Waxaa jira, daawadayaal, qofka gaalka ah haddii uu soomo, waxa ay u soomaan, daawadayaal, caafimaadkooda ayay u soomaan. Qofka gaalka ah, daawadayaal, ee aan ashahaadaha haysanin, daawadayaal, soonka lagama aqbalo. Allaha u naxariistee, daawadayaal, Maxamed Mooge Liibaan waxaa la dilay sanadii 1984-kii ayaa, daawadayaal, la dilay. Tuulada Xamaasna, daawadayaal, waxa ay ku taallaa gobolka Saaxil ayay ku taallaa. Daawadayaal, qofka toddobada ardi lala jarayo waxa weeyaan, daawadayaal, qofka qaata taaka in leeg oo dhula oo uuna lahayn oo xaaraana qaata. Daawadayaal, toddobada ardi ayaa lala jarayaa. Daawadayaal, dadweynaha Soomaaliyeedna aad ayay ugu badan tahay. Caasimadda dalka Switzerland, daawadayaal, waxaa la yidhahdaa Bern. Bern ayaa la yidhaahdaa caasimadda dalka Switzerland. 2014-kii dalka Brazil ayaa, daawadayaal, lagu qabtay koobka adduunka. Haddaad ruux isbarataan heesto tidhahda, daawadayaal, waxaa sameeyey Maxamed Cumar Huriyo ayaa, daawadayaal, sameeyey. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Nuuro ah, dhanka kamaradana, daawadayaal, waa Axmed. Intaan barnaamij noocan oo kale aan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.